Arrimaha jira oo dhan iiga dhac oo ii sheeg oo ii sharaxo say wax u jiraan, wax iigu sheeg, waxna ha iga qarin, runtana ii sheeg. Waxaa dhacday in faamilka ay gabadhu ka soo jeedo ay isla qaateen in uurkaasna lasoo xaaqo oo la dilo ilmaha, gabadhana nin kale lagu daro. Iyadoo taa ka cararaysa oo ilmaheeda badbaadsanaysa bay ka soo carartay magaaladii iyo beledkii ay ku dhalatay ay ku noolayd. Markaa wax lacaga iyo wax dhaqaalaa ma wadato, reer bay dulsaar ku ahayd. Waxaan ku idhi, su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey waxay ahayd, wiilkii guurka kaaga baxay ee aad isjeclaydeen ma kula soo hadlay? Haa bay tiri, wuu ila soo hadlay, shalay buu isoo wacay, wuxuu igu yidhi sidee yacni xaaladaada iyo xaaladda caafimaadka wiil ilmaha uurka ku jiraan idin weydiinayay, wax kale ma jiraan. Kadib intaasuu iga waraystay, waanu caafimaad qabnaa baan idhi, sidii baan ku kala tagnay bay tiri. Koolkaasaa isugu kaaya dambeeyey. Waxaan weydiiyey, weli wiilkii miyaad jeceshahay? Waxay ii caddaysay inay weli jeceshahay wiilkii. Aduu gabadhii Garoowe amni way ku dareemi weyday, waxay u carartay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markay gabadhii tagtay baan waxaan weydiiyey, magaalada Muqdisho wax faamila ama qoys ah oo kuu joogaa ma jiraan baan idhi. Waayo waxaan weydiinayay gabadhan xaaladeeda iyo nolosheeda iyo badqabkeeda. Waxay tidhi maya, ma joogaan wax faamila oo aan ka garanayaa. Markaa gabadh kale isla socdeen. Gabadhan yar ee dhallinyarada gabadhii la socotay baan la hadlay marka oo aan waraystay, xaaladeeda ka waraystay. Waxaan weydiiyey, bal iga warran xaaladeeda. Gabadha yar markaa way iska ooyeysay oo qof yacni lala hadli karo ma ahayn. Daqiiqad daqiiqad bay iskaga ooyeysay, emotional u ahayd, u murugaysnayd. Maxay ahayday uur gabadh uur 5 bilooda waa dareemi kartaan, ilmo yar oo aan weligeed mataqaanaayay xaalad noocaas oo kalea soo gelin, stress badan ku furan yahay. Adigu waxaan isku dayey inaan yacni dejiyo, waxaan isku dayey inaan mataqaanaayay ku dhiirigeliyo inaysan ka baqin inay public timaado, oo iyaduna markaa rabtay. Waxay tidhi faamilkaygii baa isoo wacaya, waana run, faamilkeedii iyo faamilkii wiilka labaduba way la soo xidhiidhayeen, labada qoysba way soo wacayeen, waxayna ku tashkiilinayeen oo ay cir iyo dhul u marayeen in gabadhan yari aysan public imaan oo aysan ummadda Soomaaliyeed la hadlin. Codka waa idiin shidaya, codka waa idiin shidaya. Cadaadis waxay ku saareen inaysan Maariya hadlin. Waxaynu ognahay in gabdhaha Soomaaliyeed loogu cagajugleeyo, loogu handado haddii aad public timaadid oo aad ka hadashid oo aad xaqaaga u doonatid inaad ceeboobaysid. Waxyaabahaasna waa waxyaabo kuturikuteena oo xuquuqda dumarka ee Soomaaliyeed inta badan meel loogaga dhaco. Adigu waxaan idhi faamilkaaga la hadal, dhib ma laha, yacni maxay ahayd taleefonka ku dhegaysan, laakiin u caddee in ay muhiim tahay inaad arrimaha qaar aad ka hadashid oo cadkaaga dhacsatid inaader sabab uu wiilkiina bannaankaa ugu raaxaysan karo, adigina aad bannaankaa ugu rafaadi kartaa ma jirtaan ku idhi. Isagii aroos buu ku jiraa, tamashluu ku jiraa, nolol qurux badan buu ku jiraa, dhibaatadii ma dareemayo, xaaladii ma dareemayo, cadaadis kuma jiro, waa iska qoslayaa, waa iska cunayaa. Adigiina halkanaad ooyeysaa oo aad culays kale dhakada ku wadaa baan ku idhi. Hana ogolaan baan ku idhi inaad xaqaaga aad lumisid. Aduu gabadhii meel walba laga soo wacay, saaka baa weerar lagu soo qaaday.
Meeshay joogtay baa loogu tegey, waa laga soo waday. Waxaa la yidhi, maxay ahayday, annagaa mataqaanaayay lacaga ku siinayna, ilmahaasna iska soo xaaq. Saacadda aan idinla hadlayo, qoyskii gabadhu ay ka dhalatay waxay ku howlan yihiin inay ilmaha yar ee sabiga ay dilaan. Gabadhuna waxay ku adkaysatay inaysan ilmaha iska soo xaaqin. Taleefankeeda saaka waa laga qaaday, kilibkii ay soo dhigtayna waa laga saaray. Waxaana la diidayey in arrintan qarsoon ee bulshada Soomaaliyeed ka qarsoon public la keeno. Way la soo hadashay, waxay tidhi, dhowr nin baan hareeraha kaga jiraa, waa layla joogaa, rag baan hareeraha kaga, yani waa adigu waa rag qoyskeeda un wey, ragga ay hareeraha kaga jirtay. Markaasaa iigu dambaysay taleefankeeda iyo maqalkeeda. Waxaa jiray cod aan ku idhi iyada duub, oo aan u diray inay ka duubto ninkii ilmaha ka dhalay ama ninkii uurka u qaaday ama ninkii ballanta kaga baxay. Ninkii wuxuu ogaaday inay gabadhii public imaan rabto, kadibna wuxuu diiday inuu taleefon ka qabto. Codka waa idin maqashiinaya. Qoyska gabadhuna waxa ay rabaan inay ilmaha yar dilaan oo ay nafta dhaafiyaan ay soo saaraan. Shareecada iyo diinta Islaamkuna waad ogtihiin waxay ka qabto in ilmo yar la dilo oo sabiya oo aan dembi gelin oo aan khalad gelin. Aniguna taan ka dagaalamayo ee aan rabo inaan babliga wax walba ugu caddeeya waxay tahay, ilmahaa yar haddii la dilo, war Soomaaliya dhegeysta, ilmahaa yar haddii la dilo oo nolosha lagu dilo, ilmo yaroo sabiyo oon waxba galabsan haddii la dilo, waxay noqonaysaa dulmi weyn oo ku soo wajahan gabadhaa yar iyo ummadda Soomaaliyeed. Gabadhaa yarna ilmaheeda in laga dilo anuu ma qabo. Ilmahaasi meher xalaaluu ku dhashay, way isqurbasiraysteen bay waasay ani ii sheegeen inay isqurbasiraysteen, inay ismehersadeen, in uu wiilku rabo. Xataa waxaan maqlay yarka xataa been wallaahi baanan uga sheegayne inuu ilmihiisa rabo. Isaga qudhiisa cadaadis xoog leh baa ku socda oo nin xora ma aha wiilka yar, nin xora ma aha. Haddaba waxaa la rabaa in ilmaha la badbaadiyo, waana sababta aan u go'aansaday inaan arrintan babliga keeno. Codka haddaan idiin shidaya, dhegihiinna ku maqla, dhegaysta wax walbo ay leedahay. Qofka ay la hadlayso waa wiilka walaashiis wey. Maadaama uu isagu diiday inuu taleefonka ka qabto oo uu is lahaa cod bay kaa duubaysaa aad ilmaha ku qiranaysid, anigu waxaan idhi cod ka duub uu ilmaha ku qiranayo. Maadaama uu ka cararayey oo uu diidayey in ilmaha uu qirto inuu aabbihiis yahay, si aysan cod uga duubin, blog buu saaray. Codka haddaan idin dhegaysiinaya. Marka haddaad u malaynaysaan waxaan inay mala awaal tahay, haddaan codka idiin shidaya, dhegeysta, dhegihiina ku maqla. Codkana ii sheegay inuu fasiix yahay.
Inaan ku dhahay waan haystaa, waxay igu yidhahday baasha, waxay igu tiraahday wiilkaa soo furanayaa.
Iga xanaajiyay de walaa dhakhtar baa ku jira oo naag dhakhtar waxay ku tiraa ilmaha aabihi wac, wiil baa ila socday, waxay tiri wiil la kalama rabay, aabihi wac bay ku tiraahdaa haduuna.
Ma maqashaan codka? Ma la maqlaa codka? Ma maqashiin? Okay.
Inaan ku dhahay waan haystaa, waxay igu yidhahday baasha, waxay igu tiraahday wiilkaa Soo furanayaa.
Iga xanaajiyey de walaa, dhakhtar baa ku jira oo naag dhakhtar waxay ku tiraa ilmaha aabihii wac. Wiil baa ila socday, waxay tiri wiil kalama rabay, aabihii wac bay ku tiraahdaa hadduuna magaalada joognan. Waxaan ku dhahay aabihii magaalada ma joogo, Laascaanood tuulo ka baxsano ari cadday la dhahaa uga imaada.
Haye.
Waxay ku dhahday haye waaya aabihii noo wac.
Isaga kuma fahansanaa.
Dee maaduu kuusoo sheegaa?
Anoo iskala hadlay buu yidhaahday Mariasa igu dhahday intay la soo hadashay.
Dee walaa wuu iga xanaa, walaa ciil baa iga qabtay walaale. Dhakhtar baa ku jira.
Aniga haddaan idin duceeyo ka waran?
Dee dhakhtarka waa ayaa la hadalsiiye, la hadalo gabadha wax ku dhakhtarka. Dhakhtar baa jooga hadda, meel jaaban joogaa, ma maqashaa?
Oo dhakhtarka furayartaa.
Ah, dee walaahi dhakhtarkaa joogaa, magaca meesha suuliga agtiisaan joogaa.
Dhakhtarka ugu dhiiba hadde sooma?
Qiimaha waxaa la hadal naagta, dhakhtarkaa ugu dhiibayaay hoo la hadlo.
Okay, waa hal cod codkaasi oo ay gabadhu leeda ay ku caddaynayso. Gabadhu waa marka ay leedahay ee ay caddaynayso inuu codka in ay ilmaha rabto inay iska soo xaaqdo, laakiin ay raadinayso aabbihii dhalay ilmaha inuu taleefonka ka qabto. Codkan kale dhegeysta.
Inuu joogaa miya? Walle suuqa u malaynaya inuu joogo. Annada waa ilmaha baa rabaa inaan sawir ka qaato kowdee. Computerka rabaa inaan sawir ka qaatee. Muxuu haayey waxaan baas ma garanayo waxay igaga xujeynayaan. Wiil baa ila socda oo garow isku baranay baa ila socda, dhahay anaa dhahaya waa aabihii. Haye.
Waayahay, codkii caddaynta ahaa waad haysataan. Waqti xaadirka aan idinla hadlayana labada faamili waxay isku raaceen. Faamilka gabadha dhalay horta cadaadis badan baa saaran. Faamilka wiilka dhalay baa breshar badan ku haya. Faamilka gabadha dhalay waxay rabaan in gabadhoodu ay ilmaha bannaanka keento. Maantana waxaa la rabaa in ilmahaas bannaanka lasoo dhigo oo bannaanka la keeno. Haddaba Soomaaliyey, wax walba dhegihiinaad ku maqasheen.